Kulankan oo ay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeesheen midowda dhalinyarada beesha Hintire Baalcad oo ka mid ah beelaha Jareerweyne ayaa waxa ay kaga hadleen aayaha beesha iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxaa kulanka lagu casuumay kana soo qayb galay guddoomiyaasha dhalinyarada beelaha kale ee beelweynta Jareerweyne, kuwaasoo kulanka hadallo kala duwan ka jeediyey. Kulanka ayaa daarnaa aaya ka tashiga dhalinyarada iyo beesha, waxaana ay kaga doodeen arrin ku soo cusboonaatay midowda dhalinyarada beesha, taasoo ay sheegeen in tafaraaruq iyo kala ququb lagu wado dhalinyarada dhexdooda, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen in midowda dhalinyarada ee beeshan ay leeyihiin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ku midaysan yihiin, islamarkaana wakhti leh, sidoo kalena aanu jiri doonin midow kale oo dhalinyarada beesha ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada beesha iyo sidoo kale guddoomiyaasha dhalinyarada beelaha Jareerweyne ka hadlay.
Waxaan halkan cambaareen aan ugu dirayaa dadka rabo inay kala gooyaan beelweynta Hintire. Annaga Hintire waxaan soo aragnay alif amaalan soo aragnay, ba amaalan soo aragnay, ta amaalan soo aragnay, ja amaalan soo aragnay, ilaa ya amaalan soo aragnay. Cid kale annaga aan aragnay ma jirto. Waxaa jiray oo Jareerweyne laga ordaayo in bannaankaas soo baxo oo la dhahayay Jareerweynaa ka maqan xuquuq 13-ka aqalka sare, beelaha Jareerweyne ha isku imaadaanaa la dhahay. Beesha Hintire dhaqaalahooda yaa bixinaa? Gudoomiyahooda yaa waaye? Mas-uulkeeda yaa waaye? Oday dhaqameed yaa noo keenaa? Intaasoo dhan waxaa noo keentay gadoomiye Amaal. Iyadaa noo keentay, iyadaa ah xisaabtii. Dhallinyarada beelaha waxay samaystaan xaflado, dhallinyarada beelaha Jareerweyne waxay samaystaan caaminaad, dhallinyarada beelaha Jareerweyne waxay samaystaan abaabul fara badan, xuquuq loo dooda ay samaystaan. Inta qarash oo beel walba lis saaro, beesha Hintire waxaanuu qaabilsaneed walaasheen aan hagareynin, Doctores Amaalaanuu qaabilsaneed. Cidda markaas maqneed oo cidda markaas maqneed ay leeyihiin Hintiraa maanta gaddoomiyii loo sameynaa, qarashaadkii oo beelaha Jareerweyne dhallinyar ahaan annaga naga baxay aan bixinayni waa inay bixiyaan, kadib ay soo maraan gadoomiynimada. Ma aqbaleyno, mana yeeleyno, mana fiirsamayno, mana fiirsanayno in la kala fuquuqo, in la kala jibiyo, in la kala irdheeyo, in la kala furfuro beelaha Hintire oo maanta u naqaan hal gadoomiye, hal xildhibaan, hal oday dhaqameed, hal maamul, hal dad.
Sida wada shaqeynta iyo midnimada looga shaqeyn lahaa midnimada dhalinyarada waa mid aada u muhiim ah, keenaysa in mustaqbalka hoggaanka beesha Hintire ee guud ahaan dhalinyarada meesha inay kasoo baxdo dhalinyaro midaysan oo Jareerweyne dhan. Marka haddii iska qabsi ka timaado beelahana dhalinyaradooda, waxay gaaraysaa ilaa heer qaran. Marka dhalinyarada waa tiirarka ugu horeeya oo asaasiga ah, oo haddii wax la sameynayo ee haddii la burburinayo oo loo adeegsado waay. Marka si loo burburiyo, waxaa imaan kara dad dana gaar ah oo u baahan in beesha siday doonto ay ka yeesho, markaasay la kaashato dhalinyaro oo beesha ka mid ah, isla markaasna ay u adeegsato burburinta. So burburintaas haddii loo arko in ay tahay mid maslaxad wadato, in dhalinyaradaas lala fariisto oo isla markaasna qaab oo wada hadal hoose ah lagu xaliyo.
Marka sida hadda aan dareemayo, dad walaal aho waxaa jira oo qoomay walaalahooda kale. Marka qofka walaalka waxaa laga rabaa qofka hadda mansab kasta iyo maamuus kasta oo meel ku fadhiya kugu matalo, haddaadan adiga ku ixtiraamin oodan ku sabrin qaladaadkiisa oo waxa ka qaldamay aadan u sixin, meesha hadda asaga oo fadhiya adigaa u ordaya beri adiga. Marka see rabtaa marka in lagugu ixtiraamo oo wixii kaa qaldamo lagugu saxo oo lagugu garab istaago? Marka waa dareemi karnaa Soomaaliyada dhexdeeda waxaa waaye dhibaato badana dhex taalo, laakiin haddana waxaan ku talinayaa culays kasta iyo caqabad kastoo jirto miiska wadahadalka in lagu xaliyo.
Arrinta isqaqabsiga dhalinyarada waa wax soo jireen ah, waa wax meel walba ka dhaca, waa wax laga yaaba in uu hadda urur walba uu haysto, laakiin waxa markii ay yihiin wax ku qaadi rabaan waa xaq inaad ka hadashid, aada xoogo aad kasoo dhiisid. Marka ka aniga ahaan, Deeq ahaan, ka guddoomiye ahaan midooda dhalinyarada reer Shabeelle, waxaan taageersannahay midnimada Horumarka dhammaan dhalinyarada midooda beesha Hintire waana ku taageeraynaa, insha Allah. Dee waxaan soo jeedinaya, hadduu Allah wadila ogolaado, walaalaha dhalinyarada ah ee qaba tabashada mar walba in aan horta aan la takoorin, in aan la riixin, mar walbana hadalooda loo qaato, lasoo dhaweeyo, lala hadlo, waxay rabaan loo sameeyo. Laakiin wixii oo ah burburin cid raalli ka ah ma leh, annagana raalli kama nihin.
Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay aan isku xirnaano, ulidirkeeda ha ahaano. Walaaleena kale hadeer beesha Hintire oo maanta meeshan nagu casuumi, aad iyo aad yaa ugu mahadsantiin casuumaadaad maanta nagu yeerteen meesha. Waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay, har iyo habeen mar walba garabkiinaan taagannahay.
Annagana ka mataqaanaa beelaha walaalihiin waxaan jecelnahnay wanaagiina, waxaan jecelnahnay horumarkiina. Wax walbo idinka aada guur ku gaaraysaan annaga ayaa soo dhaweynaynaa. Waxaan ka soo horjeednaa wax walba oo caqabad idinku ah, cid doonta ha ka yimaado ama gudaha ka yimaado. Hadduu gudaha ka yimaado, waxaan leenahay gacantiisaan qabanayna. Waxaan leenahay, walaalow, dhibka aad ku hayso walaalahani ma mudno. Haddii dibadda uu ka imaanayana, difaaca idinka nahnay labada dhinacbo. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye qofka in la ictiraafo. Ictiraaf waxa waaye qof baa howl soo qaayay, waqtiguu soo shaqaynayay. Yacni guddoomiye Amaal, marka ani dib ugu noqdo 2019-kan u malaynaya markii ugu horeysa asbaran inay tahay waqti adag, yacni oo mararka qaarkiis habeen 4 saac, 5 saac la gaarayo, meel fog iyadoo u socota ay shaqaynayso. Intaas soo shaqaysa waxay mudan tahay thank you in la yiraahdo. Labo, haddii la rabo in laga bedelo xilkana, xilku waa mataqaanaa ma lahan sidiisaba jiljileece, wuxuu leeyahay nidaam, rule, regulationka dhexdiina aha inaa ku xalisaan. Yacni waxyaabaha oo internal ka ahna inuusan dibadda usoo bixin uu ku wanaagsan yahay. Banaanka hadduu usoo baxo oo mar annaga uuna soo gaaro, annaga waxaan u shaqaynaynaa sida African Union oo kale.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beesha Hintire Baalcad ee ka mid a beelaha Jareerweyne.
Dhalinyarada beesha Hintire waxay leeyihiin guddi, waxay leeyihiin guddoomiye la doortay, sidoo kale waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen oo asigana sidoo kale doorasho ku yimid. Sidoo kale systemku waa system dhammaystiran, guddi maaliyadaa jiro, isku xir dhalinyaraa jiro, fayanaa jiro. Waa systemkii dowladnimo mid dhammaystiran. Hase ahaatee waa ognahay markii system uu dhisan yahay, system kasta wuxuu leeyahay mucaarad ayuu leeyahay. Marka qolo naga mid ah anaga oo nala jirtay, nala joogtay, ayaa waxay sameeyeen inay inqilaab sameeyaan. Ma dhihi karo micnaha maaragtay si xal mastuur inay ku yimaadaan, inqilaab inay sameeyaan, inay guddoomiyadii xilkii ay haysay oo mandatekeeda aan weli la gaarin. Ila waxaan waxay leeyihiin mandate ay leeyihiin oo dastuurkana noo qoran, maaragtay aan leenahay mandate ayuu sheegayaa. Mandatekii inta aan la gaarin ayaa dad waxay isku dayeen inay maaragtay sameeyaan doorasho gacan kormiis inay sameeyaan. Waa tan ay umadlaysan yihiin inay qabtaan. Marka hadafka marka aan iskugu wacnay waxay tahay inaad nala ogaataan waxa beri meesha kasoo bixi doono in aysan ahayn wax sax ah. Guddoomiyada ee leedahay dhalinyarada beesha Hintire waa guddoomiye Amiira oo aan wada naqaano oo in muddo ah nala shaqaynaysay. Haddaad tihiin maarata dhalinyarada beelaha Jareerweyne qaybihiisa kala duwan. Marka waxaan rabnaa inaad nala ogaataan wax dhici doona ama wax aad arki doontaan inuu yahay wax la rabo in lagu maarata habaabiyo ama lagu kala jibiyo dhalinyarta. Asal ayaa maarata meelo kale kala jabsaneen, maarata dowladda xaggeeda maarata aan ka bursannahay. Haddana waxaa la rabaa ujeedka guud in haddana lasii kala jibiyo. Markii maanta dhalinyarta beesha Hintire la kala burburiyo, beri waxaa imaanaysa qabiil kale, saas oo kale in loo sameeyo, qabaa'iladii kale imaanayso. Marka waxaa dhicaysa marka in shalay meeshaa ka imaanay in haddana dib aan ugu noqono. Marka hadda systemka hadda soo ifaya oo maaragtay oo aan wada leenahay oo wada shaqeynaya ayaa dad kusoo qaatay khandaraas inay jijibiyaan ama inay burburiyaan. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan Hintire inay leedahay guddoomiye, guddoomiyahaasna ilaa heer qaran ilaa heer state laga aqoonsan yahay, oo maanta aqoonsigiisa iyo sharcigiisa iyo dastuurkiisa uu dhammaystiran yahay. Marka wixii soo bixi doona inay yihiin dad raba inay maaragtay wax burburiyaan. Marka intaas nala ogaataan.
Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan idinla wadaagno in dhalinyaradii beesha Hintire loo kala qaybiyo laba qaybood.
Kala qaybintaasna waxaa ku fallay rag dana gaara kale rabo kasoo horjeeda horumarkii markaas ee dhalinyarada beesha Hintire ay soo hoysay, kana maxay ahayto rabo in ay burburiyaan juhdigii iyo hooshii systemkii intaan oo dhan lasoo waday in ay markaas kala daadiyaan. Anigoo yacni ka tirsan midowda dhalinyarada JYB, xubin ka ahaa in muddan aan kasoo wada shaqeynaynay. Waxaa kaloo hadda aan idin meeshaan idinkugu wacnaa waxay tahay in raggaas ay sameyn doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo, doorasho. Doorashadaasna waxaan rabnaa in aan yacni ka dhiidhino barnaamijkan hadda ayaga ee wadaan. Markii aan aragnay raggaas oo sheeganaya Hintiro, rag qaar way jiraan Hintiraha nala eh, laakiin waxaa jiro dad dana gaara kale oo rabo in howshaan midowgan hadda taagan ama dhalinyaradan hadda wada shaqeynta ka dhexeyso, haddii laisku dhaho qoomiyadda Jareerweyne oo dhan, magacaas taagan iyo juhdigaas iyo shaqadaas intaas aan soo wadnay in ay hadda burburiyaan. Annaga ayaga maxay ahayto waxba uma naceeb ah uma qabno, laakiin waxaan aada ugu xunnaa aan rabnaa in aan ka dhiidhino doorashadaas mala awaalka ama been abuurka ah ay rabaan in ay sameeyaan. Natiijada kasoo baxayso in aan ka qaadacno, hadduu Ilaahay raado, oo markaas aan ka sameyno war murtiyeed aan yacni in badan, hadduu Ilaahay raado, aan wax badan aan ka bedeli doono. Waxa idinka hadda aan inta idinkugu wacnaa waxay tahay in aan yacni idinka helno garab istaag buuxo.